Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada xarunta Telefishin Qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu ku soo qaadanaa hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in laga hadlo. Waxaa sidoo kale aanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo arrimo la xidhiidha bulshadaba.
Arrinta nimaan walaalnahay la Cumar isuna California degan iyo nimaan saaxiib ahayn oo iminka geerida, Allah u naxariistay, oo la oran jiray Cabdiraxmaan Shaqale, oo loo marka iyagu soo ogaaday inuu Cali Samatar Virginia degan yahay. Dabeetana gurigooda ku yimaadeen, waa ii sheegeen, waxay ku ninkaas waxa kuli ma dhici karto.
Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Baashe Cabdi Yuusuf oo ka mid a xubnihii ku oogay dacwadda Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ka mid ahaa madaxdii sarsare ee xukuumaddii taliskii Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo magansaday dalka Maraykanka iyo waddamo kala duwan. Dacwadda lagu soo oogay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ay hormood ka ahaayeen xubintana waraysanayo oo ah Baashe Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Baashe Cabdiyare, isla markaasina deggan dalkaasi Maraykanka, kuna guulaystay dacwad ay ku soo oogeen Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo lagu xukumay in ka badan 21 milyan oo dollar inuu bixiyo oo magdhaba. Dacwaddaasi oo noqotay tii ugu weynayd ee si weyn u soo jiidata saxaafadda dalkaasi Maraykanka, iyadoo si sibiqana u soo gaadhay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Supreme Court, islamarkaasina arrintaasi ay noqotay in ay soo jiidato looyaro aad u caan uga ah dalkaasi Maraykanka oo qaar ka midiina ay ka hor tageen meelmarinta dacwadda Cali Samatar, iyagoo ilaalinaya dana ay leeyihiin waddamo ay ka mid yihiin dalka Israa'iil iyo waddanka Sacuudi Carabiya, oo la sheegay in ay diidanaayeen meelmarka dacwaddan oo noqotay tii ugu horraysay ee noocooda ah ee qof u dhashay ama madax ka soo jeeda waddan kale oo dalka Maraykanka ah aan ahayn lagu soo oogo iyagoo ku sugan carrada dalka Maraykanka, isla markaasina lagu meelmariyo xukun ah in loo xukumo gumaadkii dadkii ay u geysteen ehelkooga. Baashe Yuusuf waxa uu inooga warrami doonaa sida maxkamaddu ay ku bilaabatay iyo goortii ay ogaadeen Cali Samatar iyo waxyaabihii ay la kulmeen iyo isdifaaciddii Jenaraal Cali Samatar. Waxaana waraysiga aan ku horraysiinayaa goortii ay ogaadeen in Jenaraal Cali Samatar in uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, maadaama dacwadduna ay soo jiitamaysay in ka badan 10 sano.
Horeyseen oo ogaano annagoo California jooga, aniga iyo niman kale oo iyaguna arrintaas soo ogaaday. Waxaan markii ugu horreysay ii sheegay arrinta nimaan walaalnahay la Cumar oo isaguna California degan iyo nimaan saaxiib ahayn oo iminka geerida, Allah u naxariistay, oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Shaqale, oo loo marka iyagu soo ogaaday inuu Cali Samatar Virginia degan yahay. Dabeetana guriga igu yimaadeen, waa ii sheegeen, waxay ku ninkaas waxaan kuli ma dhici karto, siduu joogi karaa Maraykan nin dembiga intaa la eg? Dabeetana waanu tusnay, waanu hubsanay. Markii dambe waxaanu goosanay iyagu, because waxay yimaadeen waqti ka horreeyay waqtigii dagaaladu dhaceen ayay waddanka yimaadeen. Dabeetana anigaa idhi waan anigaa dabagelaya. Waxaanu markaa damacnay bal hadda halkaan u mari lahayn inaanu helo dee lawyer iyo wax. Aakhirkii waxaa noo soo heshay nin aanan magaceeda iminka sheegin ayaa noo soo heshay, qoladan la yidhaha CJA oo imika California jooga, case-kana bilowday.
CJA duna oo qoladii markaa oogista dacwadda bilaabayay.
Waa qoladii dacwadda ogeynay, markii ugu dambeysana actually soo gabagabeeyey.
Dacwadda sidaanu sheegnay 10 sano ayay socotay. Maxaa kalifad malinaysaa inay 10 sannadood qaadato haddii la ogaa ninkan inuu ahaa nin jenaraal ciidankii qaranka ee xilliga ee Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya marka sanadii Ilaa iyo 1991-kii oo lasoo gebagabeeyey taliskii, markii Somaliland lafahanteeduna ay gooni isu taagtay inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale.
Runaantii waxaa ugu wacnaa, masalan, annagu waxaanu bilownay markii ugu horeysaynu hawsha gale waxa ahayd 1989-kii. Waxa weeyaan markaasi waxay noqotay markii aanu looyarada aragno horta iyagii laftoodii inaanu ka dhaadhicno, waayo inagu waxan weyn ogeyn, laakiin adduunya badan baan ogeyn. Looyarkuna case-ka iskama qaadan karo haddii aanu marka hore isagu ku qancin inuu meeshii case yaallo. Marka aniga iyo Cumar iyo niman badan oo kale ayaa waxaanu damacnay, masale wax alaale wixii cajalada wadanka laga duubay, wixii qoraal ahaa, wax alaale wixii aanu magaranaysaa caddayn haynay inaanu u gudbino iyaga. Marka iyagii laftoodiina gaar bay iyaguna u baadhayeen. Aakhirkii way isku qanciyeen iyagu in markaa Case-kii soconaya yahay.
kii soconayay.
Marka 2004-tii ayaa case-ka si sharciya oo official ah loogu gudbiyey maxkamadaha. Markii dambe waxa weya waxaa dib u riday waxa ahayd Cali Samatar oo isagu doonayay mar wal oo kastaba wax alaale wixii halkii uu sharciga Maraykankuna haddii gore waa adagtay inaad ashkataysa, oo wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo appeals iyo waxyaabo, yacni xuquuq badan baa la siiyaa labada qolof ee labaduba, magaranaysaa, eedeysanihii iyo, magaranaysaa, iyo Iyo isdifaacihii.
isdifaacihii.
Marka wuxuu isticmaalay wax wal oo uu dib ugu dhigi karo. Marka taasaa ka dhigtay inay sii jiidsanto. Ta saddexaad waxa weye waxay noqotay maxkamaddii inay saddexda maxkamadood ilaa maxkamaddii ugu sarreysay cariga Maraykanka oo Supreme Courtka inay gaadho.
Intaynaan gaadhin ta ugu sarreysa gaadhin, kiiska waxaa kaloo la dareemay inay ku jiraan dad ka duwan ama ka baxsan Cali Samatar laftiisa iyo qoyskiisa oo ay idinla dagaal galeen ama ay idinka soo horjeedeen, ay dhaahdeen xubno kale oo xukuumaddii Siyaad Barre ka tirsan iyo dad iyagu lafahantoodu bulshada Soomaalida ee kasoo jeeda markaas Soomaaliya ama taageersan fikirkan Soomaaliya ayaguna shirar qabtaan. Marka arrimahaasi ma culays bay idinku hayeen oo idin jiideen markaa?
Culays badan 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 bay runtii nagu qaadeen. Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxay sameeyeen dhaqaalo ururin meel walba ka dhacday. Waxay sameeyeen yacni internetka iyo TV-yada meel walba, magaranaysa, inkastoo aanay dowladda TV-yada guud aanay gelin, laakiin meel walba waxay damceen inay lacag ka ururiyaan, laba inay naga nacaayaan, inay nacambaareeyaan, inay naga dhigaan niman lacag doonaya, excuse waloo kasta, yani marmarsiyo kasta oo ay doonaan inay meesha, magaranaysaa, u baabiyaan. Misale waxaa xusuustaa Saado Cali oo kale oo imika fanaanada ah, haddana malaha iminkana ah ee, magaranaysaa, xildhibaan dowladda Soomaaliya. Waxay nagu qaaday iyada lafteedu maxkamaday maalin walba ka qaadi jirtay marka aanu nimaadnaba.
Olole.
Olole. Sangub oo kale lacag ururintuu aada ugu qaabilsanaa, laakiin waxaasoo dhan amaaniga waxba nama yeelin. Anagu lacag maanaan ururin, cidna maanaan ka gubrin. Waxa ugu wacnaanaya meeshii jirtan waxay way siyaasadeeyeen, may ahayn waxan waa wax maxkamad ka dhexeeya.
Siyaasad iyo
Iyo isma geli karaan sharciguna. Marka waxa weya anuu xaq baanu leeyahay inaan qof ashkateeyo, ama Cali Samatar ha noqdo, cid kale ha noqdo. Isna xaq buu leeyahay inuu isdifaaco. Aniga xaq baa loo lahay in la ashkateeyo, iyaguna ana xaq baanu leeyahay isdifaaco, laakiin iyagu waxay ka dhigayeen inaan xaqba loo lahayn cidnaba In la dacweeyo.
in la dacweeyo.
Sababta ugu weyn aan u arkay waxa weeyaan, kow, marka horeysa iyagoon doonayn inay wax meel marto oo laga yaabo iyaga laftooda ama inay dembiilayaal yihiin ama qof dembiile ah ay, magaranaysaa, ama aanay doonaynba wixii dhacay oo dhanba in, magaranaysaa, hoos loo iyagoo u arkayay Somaliland inay waxan ka faa'iidaysanayso oo qaar siyaasada ay u ogoleen. Ta kale ana waxa weyaan dad badan baaban ogeynba aarsi mooye aan oqoon wadamadan aynu nimi in si sharci ah oo furan oo maxkamad furana lagu kala bixi karo iyadoo cidina wax ku qoran.
Kiiska isagoo inoo iman doono halka uu ku gabagaboobo, dadka qaarkiiba ay ka dharagsan yihiin in la xukumay lacag badan oo dhowr iyo 20 milyan lagu dhawaaqay, maxkamaddii ku dhawaaqday in lagu xukumay Cali Samatar. Ma isleedihiin idinku sharciga Maraykan baad aqoon uga lahaydeen marka loo eego dadkii iminka carabkaad ku dhufatay, Saado Cali iyo qolooyinkiidii kasoo horjeeday ee ololeynayay ee iyagu dhexdeeda Soomaalida lacagtiis ka gurayay, inaanay aqoonba u lahayn sharciga Maraykan?
Dadkoo dhan in fact ma garan karo inuu gidigood aanay aqoon u lahayn, laakiin siday u dhaqmayeen waxay u muuqatay inaanay, magaranaysaa, meeshan sharci socdo iyo wax jira aanay ogeyn oo ay haysteen masalan in meel laga dhawaaqo lagu dib loogu dhigi karo maxkamadda. Waxaan ka jeclaan lahaa iyagoo intay maxkamadda yimaadaan hadday leeyihiin dembi muu gelin, markhaati fura, taasaa wax u tari lahaa isaga.
Markaa taa miyay sameeyeen?
May sameyn.
Marka cid soo raacdo tiro dembigan muu sameyn, annagaa u markhaatiyay, may jirin?
May jirin ogaanteed.
Marka Soomaalidii difaacaysa gebigeedaba meelaha inay ka hadlaan mayna cid soo barbar istaag ku tira ninkani dembi male, wuxuu waxyeelay ma jirto, annaga markhaatiya sidinku aad markhaatinadiiba soo
Waxa weeye waa fadhi kudirirun baa ahayd iyo lacag urin. Qof ma garanaysaa maxkamadda hor yimaada oo ka buuqbuuqa iyo qof ma garanaysaa fitan ha xaq bay u leeyihin inay fundraising sameeyaan hadday support garanayaan. Laakiin haddaad leedahay qofkani dembi ma gulan, runtii aaminsan tahay, sida wax ugu taraysa waa inay maxkamadda timaado oo aad sheegto. Haddaanad waxba ogeyn, just aamus oo eeg, ma garanaysaa, waxay ku dambayso.
Marka ma laga yaaba inay arrimo kale oo nacaybsho nooc kale inay wadeen dadkan badde?
Waxay ku jirtay inta badan, waa taan lahaan u dhigay sida ahayd, ma garanaysa, inay siyaasad ku jiraan. Waxay u ka lahaayeen dana kale oo ay arkeen dantaas waleeba waxay doontaba ha ahaatee inay iyaga wax yeelayso haddii maxkamadaas sidaa u dhacdo.
Kiiskan Cali Samatar ku qaadeen muu ahayn kiis sidan iminka Soomaalida qura dabarhkooda ama intiidii kasoo horjeeda kiciyey. Sidoo kale dadka Yuhuudda ee reer Maraykan iyo dabcan Sacuudiyiinta laftooda oo looga inay Maraykanka ay lacag iyo deganaansho ku leeyihiin, dowladooduna saameyn ku leedahay arrintan, waxay isku dayeen kiiskana inay hakiyaan. Maxaa ugu wacnaa markaa?
Waxaa ugu wacnaa markay maxkamadda gaadhay guud bay ahayd markaa taasi. Waxa weeye nin kasta oo isle waxbaa kugu soo socda wuxuu damcay inuu iska mooso. Marka waxa weeyaan Yuhuudda dad badan oo Falastiini iyo Carabaa jira oo madaxdooda hadhow ashkateyn kara, waayo hore umay dhicin keyskan ka hor. Wuxuu waa keyskan waxay gaaladu tirahdo precedent ama ma garanaysaa curad aynu inagu wax curada. Curadkuna maxkamadda Maraykanka haddii gole wuxuu ka yahay waxaas curad yahay, kuwana ku xigaaba sidii u dhacay buu u dhacaya. Marka waxay ka hortegayeen inaan curadkaasi, ma garanaysaa, aan u hirgelin. Marka waa markii ugu horreysaan malanaya anigu ogaantay dowladda Yuhuudda iyo dowladda masalan Sacuudiga oo kale, iyagoo ka baqanaya dadka shicibka ee markaa Maraykanoobay inay ashkateeyaan dadka madaxda ee wadamadooda ka iman kara, si taasi ay iskaga moosaan.
Waxaan malaynayaa ninka hadda aynu arrintaas ka hadlaynaa meeshiisa. Maxamed Cali Samatar. Waynu wada garanayna dhammaanteen.
Laakiin annagana waxaan isugunaynaa dad badan oo ay ka mid yihiin aad u aqoon leh jaamacadaha, dad badan oo caynkaas sharciyada iyo wax walba, ma garanaysaa, special looyarada caanka oo dhami waxay u arkayeen keyskanu inuu yahay kees xaqa, Maraykana u baahan yahay in maanta la gaadhay halkiisii.
Laakiin waxaan isku dayeynaa bal in yar taariikhdiisa inaan dib u bidhaansano. Who is Samatar? Who is Maxamed Cali Samatar? Maxamed Cali Samatar waa kuma?
Way aanu eegno dhinaca saxaafadda Maraykanka labaanteeda. Waxaad ka soo baxday telefishinada waaweyn ee ABC du ka mid yahay. Marka miisaanka uu kiiskani lahaa awgeed ba saxaafadda Maraykan miya ay arrinkiinan u qaada dhigtay miya iyo boggan cusubaad u furaysaan nidaamka maxkamadeed ee dalka Maraykanka? Waa markii ugu horreysay ee qof wadan madax ka ahaa dee maxkamad la hor keeno ama lagu soo ogo.
Ha, waxa weeya Maraykanku isagu wuxuu interested ku ahaa, khaasatan weliba markii uu case u gaadhay appeal courtka iyo Supreme Courtka dambe, waxay arkayeen iyagu aqoon bay u leeyihin sharcigoodii in waxaanu furayo wax hordhaca, hordhacaasina ay ka iman karto wadamo dad waaweyn oo wadamo kale ka imanay, meesha doonaan ba ha noqdaan, in dembi looga heli karo hadhowto. Ta labaad, waxay la yaabeen markii aan keysku soo furfurmay in ninka dembiga intaa galay intaasoo sannadood uu Maraykanku ku dhex noolaa oo uu jaarka weliba caasimadii dee aan waxba u jirin, Washington oo Virginia u joogay. Waxaa kaloo la yaabeen waxa weeye yani siday uga indha la-aayeen qadiyadda Somaliland gebigeedaba, Soomaaliya wixii ka dhacay oo dhan. Marka waxay ku noqotay wax la yaab leh keyska intaasi socday ina iyagubana aanan la socday ee ilaa gaadhay halkii ugu dambeeyey maxkamadda. Dabeetana markaasay damceen iyagu inta badan waxaad mooday in xaggayga suran Cali Samatar isagu wuxuu isku dayay inaanu midnaba la hadal, waayo su-aalaha waxaan malaya dee in wuxuu sirinayaan way u faa'iido badnayd inaanu hadal la. Runtii haddaan aguba loo yarhay waan kula talin lahaa probably looyaradiisa kula talin.
Waayo sababta markaa?
Sababta waxa weeye marka dembi lagu wado, hadalkii aad samaysaaba kule dembi buu ku keenaya.
Marka waa la adeegsan karaa.
Marka anagu waa la adeegsan karaa.
Jawaabihiisa.
Waa la adeegsan karaa. Annagu laakiin waxaanu ka baqanayna maanu hadlin. Marka horeba runta maanu sheegin, markana runtaanu sheegin. Marka waxaanu uga baqano inaanu hadallo, aniga masalan khaasatan ninkan kayska igu jira, Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiis Maxamed Iid.
Maxamed Iid, oo isaguna in fact dee isna aad ma garanaysaa dagaalkii aan ku wada jiray, labada nin ugu dagaalka badnaan oo aan ahayn. Marka taasi ayaa anagu aana waxba uga baqanayn, waayo waxaanu qarino iyo waxaanu ka gabanno nin baa doonayna inaanu ku cadayno. Annaga popularity way noo wanaagsanayn keyska inaanu geyno.
Aan kugu yar celiyo waqti murugalo laga yaabo in ay murugo dhalayso dadkana daawanayo, weliba qoyskiina iyo adiga lafahantaadaba. Su-aasha waxay noqonaysaa, Gabaash ahaan lafahantiisa waxa ka soo gaadhay dhacdooyinkii Somaliland ka dhacay sideetamaadkii ee taliska uu Cali Samatar ka tirsanaa, Ee dacwadda ku oogay, idinku ma qadiyadan guud ee dadkii Somaliland lagu ciqaabay baad ku salaynayseen, mise waxaad ku salaynayseen tii idinka qoysaskiina, adiga iyo Cabdicasiis Maxamed Iid oo kale?
May, labay kala ahaayeen. Mid waxay ahayd, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii la odhan jiray UFO 1982, kun iyo sideed boqol iyo labiyo siddeetankii la xidhay ee laga qabtay Hargeysa.
Marka haddaynu dhalinyarada kacay imika xilligana daawanaya 20 jirada aynu UFO u sheegno, UFOy maxaad ahayd?
UFO waxay ahayd dhalinyaro iskeeda isu xilqaamtay, doontay, magaranaysaa, wadankooda inta badan dibadaha ka yimi, markaa doonay inay u qabtaan dalkoodii hooyo, khaasatan magaalada Hargeysa oo dhammaanteedna badan reer Hargeysa aan u badnayn, inaan u qabano masalan dhakhtarkoona cleaning garayno, macallimiintoona caawino, adu wax samafala oo fara badan in fact aanu qabanay. Dabeetana dowladdii waqtigaa taagnaa, Maxamed Siyaad Barre, ay u aragtay in annaga wax kale noo qarsoon yihiin, samafalkana ay iyadu uba haysatay samafal marka la qabanayo inay dowladdu soo siiso fasax oo aanad iskaa wax u qabso waddanka way ka socotay, laakiin iskaa wax u qabso aanay dowladdu soo saxeen, iskaa wax u qabso iyagoo uma ahayn. Dabeetana taasaa xukun lagu xidhay. Xukumo badan baanu ku galnay oo xabsi daa'in leh oo 20 sannadood ilaa, ma garanaysaa, fara badan. Marka dhammaantiin Hargeysa laga qaaday, sanad baanu joognay, 8 sannadood oo wax ku dhadhow ayaanu xidhnay, ilaa 20 jiro ayaanu ku jiray oo nin waliba keligii qol ku xidhnaa 7 sannadood oo anaan isarag. Marka taa marka ugu horeysa wixii marka annaga nagu dhacay oo ahayd wax dowladda Soomaaliya ka dambeysay, laba ciidamada Soomaaliya ka dambeysay iyo nabad sugiduba. Marka isagu wuxuu markaa ahaa taliyaha ciidanka, marna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Ta labaad, xeradii jeelkii aan ku jiray 20 jiro muu ahayn jeel dowladda Soomaaliya u tirsan oo hoos yimaada asluubta.
Jeelasha kale.
Jeelasha kale la mid muu ahayn.
U tirsanaa, laakiin kama mid ahayn.
Kama mid ahayn, laakiin officially waa laga reebi jiray, laakiin jeelku wuu jiray. Waxaana gacanta ku hayay ciidamadan koofiyad casta la yidhaahdo Oo hoos imanaya toos madaxweynaha iyo Cali Samatar.
oo hoos imanayay.
Marka iyo labadooda kale access u lahaa. Marka taa waanu ku eedeynay. Talabaad waxa weeyaan, aniga aabbahay baa ku dhintay oo dagaalka lagu dilay. Maxamed Iid walaalkii iyo aabihiiba waa lagu dilay, weliba si xun loo kaxaystay, guriga looga kaxaystay. Marka iyo wixii wadanka ka dhacay oo dhan ya oo isagoo qirtay oo dee anagu aan islahayn BBC da markii ay wareysatay waqti aan anagu xidhnaa inuu qirtay inuu isagoo ahaa ninkii amarka bixiyey. Marka keiskaasi taana waxaan lahayn ninkan waa ninkii ka mas-uul ahaa wixii wadanka ka dhacay oo dhan ee amarka bixiyey, sarkaalkii ugu sarreeyey markaa Hargeysa joogay ee amarka bixiyey. Marka intaasoo isku duuban ay keysku ah.
Waay, marka kiiska markaad qaadeen aad bilowdeen, dhowr maxkamadood buu dabcan soo maray, laakiin wuxuu dadka indhaha badankooda soo jiitay iyo caalamka markaad maxkamadii sare ee Maraykanka aad gasheen. Dadka waxay isweydiinayaan kiiska intaa soo socday 10-ka sannadood kharash baa ku baxaya. Kharashka intaa leeg idinkoon sida Cali Samatar lacagta lagu gurayo oo kale aan loo guraynin, aan wax lacagana laydin gurin, sideed isku dabarteen ood kiiska aad u meel marayseen?
Annagu waxaanu isu dabaray waxa weeyaan, ma garanaysaa, hay-addan la yidhahdo CJI ee looyarada ah ayaa marka horeba u dhisnayd inay iyadu xuquuqda bini aadamka dadkii dembiga ka galay oo misale inta badan Latin America, Africa markaas waa bilaabay baan malaya oo markii keiskii ugu horreeyey qolo badan oo Latin America iyo meelo badan oo kale ayay horeba uga bilaabeen. Waa niman markaa iyagu shicibka Maraykanka, dadka masalan concernedka ama, ma garanaysaa, May dadkay la weyn tahay iyadu in xuquuqda bini aadamka meel walba jirtaba la ilaaliyo, khaasatan dadka Maraykanka jooga ee dambiilayaal galay, magaranaysa, dadkaasaa lacag bixinaya.
dadka dhalasho Maraykan markaa haysta.
Dad baa lacag badan bixinayay, qaarna waxay bixiyeen, magaranaysaa, wixii ay heli karayeen. Masalan iminka lafaha la guray oo kale, isagu wuxuu ninkan professorkan ka bilaabay Hargeysa contribution buu yimi ururkaasi. Dabeetna isagu wuxuu leeyahay, waan arkay keiska, anigu waxaan awood u leeyahay inaan lafahaasi, waxaan ku jiraa shanta nin ee ugu magaranaysaa caansan adduunyada oo dhan.
Looyarada.
Maya, magaranaysaa, cilmigan baadhista lafaha ah oo haddii uu yidhaahdo iminka xasuuq baa dhacay, adduunyadana way recognize garanaysaa whatever he says, waayo waa nin kelmadiisu aada muxtarim tahay. Ninkaasoo kale wuxuu volunteer gareeyey inuu isagii ardadiisa qaato oo uu tago Hargeysa. Dad kale waxay volunteer gareynayeen, magaranaysaa, looyarii inay iyagu ama shaqay ama lacag yar ama lacag la-aanba ku shaqeeyaan. Qolooyin badan waxay iyaguna ay bixinayeen lacag. Marka annaga shilin nagagama bixin. Waxaan dee, magaranaysaa.
Marka arrinkani arrin qadiyad hay-adani wadatu ahaa oo ay doonaysa in ka midho dhaliso De wixii dhacay in maxkamadda Maraykanka la maray, maadaama qofkii dadkii mas-uulka ka ahaaba ay gudaha Maraykan joogaan oo sharciga qabanaya.
Iyadu runtii may wadan, annagaa wadanay.
Waxaan sheegayaa xagga dhaqaalaha.
Annagaa wadanay. Iyagu waxay ka mas-uul ahaayeen wax allaale wixii ku baxay kharashka iyo wax allaale wixii, magaranaysaa, dood ah ee maxkamadeed inay iyagu yimaadaan. Staffkoodu imika masalan markaad ka soo qaado, iyaga laftoodu way ka faa'iideen markii dambe, waayo risk bay qaateen. Wadayaro la oqoon Soomaaliya oo wax ka dhacay cid war haynin, dembigeeda iyo dembi la-aanteeda aan cidina kala jeclayn, sida masala wadamada waaweyn maaha. Markii caseku gaadhay iyagaba soo ifbaxay, iyaga laftoodii maalinta intay qol yar bay ku jireen, laakiin imika waxa weyn lix dabaqoo waxay ku jiraan lawyerskoodii iyo kaliya. Marka iyagana faa'iiday u keentay, magac bay ka yeesheen, lawyeradoodii niman imika la wada yaqaanay noqdeen.
Cases kale furi kara marka.
Cases kale oo waaweyna furi kara.
Dhinaca kale waxay noqonaysaa Maxamed Cali Samatar isna kharash buu u baahnaa lawyernimadiisa. Marka lacagtan ay gurayeen dadka Soomaalida ma kafeynaysa ba noqonaysaa kharashkiisa?
Anigu su-aashaasi in fact waxaan weydiiyey lawyerskayga, waayo lawyerada laftooda ma i weydiiyey ninkan xaggu lacagta ka keenaya.
Waa suu isku difaaci karaa lacagta intaa la
Waxaa la yidhi lacagtan intaa la eeg xaggu. Marka waxaan ku yidhi Soomaalida wax u urursay maha bay yidhahdeen, ma dhici karta bay yidhahdeen wax Soomaalidu u urursay inuu caseka intaa la eg waxa weeye waqti badan socday ilaa halkii ugu sarreeya gaadhay. Marka meelaha iyagu tuhmayeen waxaa kamid ah masalan dowladda Soomaaliyeed oo kale.
Dowladda Soomaaliya.
Ha, dowladda Soomaaliya oo kale.
Marka dowladdii Cabdilaahi.
Cabdilaahi Yuusuf iyo tii Shariif labadabana waraaqay u soo qoray in fact.
Halkaas su-aal baan doonaya kaa weydiiyo. Waxaa jiray sharci caalamiya jira oo ah in dadka lagu tilmaamo inay diblomaasiyin yihiin. Cali Samatar waxaa la ogsoon yahay in dalka Maraykan sida la sheegay uu ku yimid markii horeysa inuu diblomaasi ka yahay. Dowladdii Soomaaliya nootii burburtay ee uu Maxamed Siyaad Barre markaa uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, taliskii guud ee ciidanka uu hogaaminayeyna waa kii ay meesha ka baxeen. Isaga dowladda Maraykan ma ilaalin karaya nidaam odhanaya waa nin diblomaasiya oo dowlad aynu ogsoonayn inaanay jirinba Soomaaliya inuu ka socdo oo kiiskiina dib u dhigi kara ama dee sababa inuu jiitamo?
Ha, way dhacday actually taasi, waayo wax weeyaan Cali Samatar ilaa markii ugu horreysay wuxuu ku dacweeyey inuu yahay nin diblomaata, nin madax Soomaaliyeeda, inkastuu waddanka ku jiray sharci caadi ah oo dee sidaan aniguba isku dhiibay uu isku dhiibay. Haddana ama ay caruurtiisa ma hubo si sharciga ku helay, laakiin sharci caadi ku joogay haddana.
Degenaanshu lahaa.
Deganaanshu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay inuu deganaansho lahaa, inuu actually Maraykan ahaa.
Aduu u deganaa muddo
uu deganaa meesha. Iyo haddana wuxuu ku dacweeyey inuu yahay nin diblomaat oo madaxoo Soomaaliyeed. Marka taa waxaa weliba caawiyey misle Cabdillahi Yusuf Koole markuu, Allah u naxariisto, markuu madaxweynaha ahaa, wuxuu u soo qoray waraaqa uu leeyahay, wuxuu leeyahay political immunity dan wuu ka reeban yahay in sharci dibadeed oo ama Maraykan ama meel kale ah lagu xukumo, waxaa lagu xukumi karaa un Soomaaliya. Laba, Shariif markuu qabsaday, Shariif Sheekh Axmed isna madaxweynaha maqorta uu soo qortay. Taasi waxay dhalisay maxkamadii hore inay rumaysato tii dowladda Soomaaliya siday qabteen iyo ama Cali Samatarba ku dacweeyey inay yidhaahdaan wuxuu leeyahay immunity ama uu leeyahay xasaanad Diblomaasiyeed.
Diblomaasiyadeed.
Laakiin markii dambe maxkamadii labaad ee appealka ahayd waxay tiri ma laha xasaanad diblomaasiyeed, waayo dowlad Soomaaliyeed un ictiraafsanayba imika ma jirto bay Marka waxaan isla tagnay Supreme Court.
Maba jirto.
Supreme Court sagaalku waxay isku raaceen. Waxaa jira sagaal judge oo Xaakim oo maxkamadda ku maxkamadda ka mida, ma garanaysaa, maxkamadda sare ee Maraykanka, oo waxay dhameeyaan tahay waxa ugu dambeeya sharciga.
Xaakima.
Sagaalkii waxay isku raaceen inaanu ninkanu lahayn xasaanad military, maxkamadda Maraykankana lagu xukumi karo.
Way taa dhigeeda dowladdii Somaliland ayada fahanteeda jirtay, ha noqoto tay tan ka horreysay ama tan lafteeda intii kasoo gaadhay iyo tii kasii horreysay ee dee tobankaa sareba, aduu tii u dambaysun bay ahayd marka la eego, Allah naxariista Maxamed Xasan Cigaal xukuumaddiisa xilligii ay marxuumku geeriyooday kiiskiinu xoogeystay oo 92-kii, sanadkii 2002-dii. Iyagu ma idinku taageereen qoraallo noocan oo kale oo ama dhaqaalaba dee?
Maya, dhaqaale nagumay taageerin. Ogaantay.
Iyo qormooyinba.
Iyo qormooyin toona iyo qoraal toona iyo waxba toona actually noogumay taageerin. Anigu waxaanan u arkayay dowladda Somaliland inay iska fogeynayso, inay waxaan siyaasadayso oon loo arag, for example, annagaa ku filayn sharci ahaan, qofkuna uma baahnayn dowladda inuu actually ku taageernaado. Soo ma garan? Marka ogaantay maan ogaan, laakiin labada waxaan ogahay Ismaaciil Buubaayo oo kale, isagoo dowladda Soomaaliya ku jira oo weliba wasiir ku ah, in waraaq noo soo qoray uu leeyahay lawyerada isaguna leeyahay waa dambiile. Laakiin dowladda Soomaaliya mar baan maqlay waraaq bay soo qoreen, laakiin ma i caddayn karo Wax si official
Marka Ismaaciil Biba isagoo iskii muwaadin ah ayuubuu taageerayay.
muwaadin u ah Oo weliba dee madax may markaa Soomaaliyana ah.
Ayuu markaa hor
Ayuu isagu markuu Cabdillaahi Yuusuf oo kale soo qoray, isagoo wasiirkiisa ah ayuu soo qoray isaguna inuu leeyahay ninkan umay waa dambiile.
Marka warqadaas ka hor helay qiyaastii?
Warqadu annagaa wargelinay, looyaradeeda wargeliyay.
Waay. Waa tahay. Midda kale waxay iyaduna isweydiin leh dadka qaarna idi weydiiyeenba ama ay ku doodeenba, Cali Samatar maxaa loo abaaray? Madax kaloo badan baa jirtay. Dadka qaar waxay ku doodayeen inuu ninkani nin qoys yar oo marka haybta la eegayo, waan iska ogsoonoo Soomaali baynu nahay, wada qabaayil weeyaan, reerka uu ka soo jeeda awgeed oo aada u yar oo dad tiro yara awgeed loo abaarayo. Dacwadda noocaasa kolley waad maqashay dadkii isaga Soomaalida difaacayay ay ku doodayeen. Idinka taasi ma idiin muuqatay markaa dooda noocaas?
Aniga runtii markaan waxaan bilaabay marnaba maskaxdayda kumay soo dhacan. Nin baa odhan doona Cali Samatar reer yar buu ka dhashay. Cali Samatar markuu waddanka haystay gidaar walba sawirkiisaa surnaa. Wuxuu ahaa ninka ugu magaranaysaa awoodda badan marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre, isagaa ugu awood badan. Markaa reer yar muu ahayn, reer yarna kamu gelin dembigana, reer kuma gelin, isagaa galay. Waxaan ka jeclaan lahaa Cali Samatar reerkaa yar uu sheegay isagoo xoreeya oo awooddiisa iyo dagaalkiisa gelay inuu reerkaasi ka saaro masabkay ku jiraan, laakiin taa muu sameyn. Wuxuu sameeyey inuu dadkii kala xasuuqo oo ay ku jiraan reerahan yar uu sheegaya. Hargeysa markuu bam ku suray reerkaasina u deganaa, anna waan deganaa, may kala saareen ka reerka yar iyo ka reerka weyn. Marnaba maskaxda ku dadka sidaa lihi waxaan u malaynayaa waa dadkan weli 4.5 ka taagan ee aan wax kalaba iyagu magaranaysa qabyaalo mooye wax kale u muuqan. Waxaan u dooranay markii ugu horeysa wuxuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ee nool ee dowladda Soomaaliya ka nool. Laba, wuxuu ahaa ninkii qirtay in uu dembigan isagu galay. Saddex, taliyihii markaa joogay ugu sarreeyey buu ahaa magaalada Hargeysa, ciidanka magaranaysaa xukumayay. Markaad intaa eegto ninka le reer baa loo erinayay, waxa weeyaan ka dambiiga lahee kale ee aanu aragno. Waan jeclaa anigu inta badan waan xidhnaa wixii intan waxay dhaceen. Waa laga yaabaa inaan dad badan oqoolo, laga yaaba inay magaalada igula nool yihiin dembi galeen, laakiin haddaan arkayo maantadan dadka dembiga galay ay joogaan wadan meel aan ka gaari karo, imankada waan gaaraya.
Mid kalean dhex gelin lahaa su-aal la xidhiidha dadka dowladdiisa Siyaad Barre ka tirsanaya xasuuqa geystay, amiradii ay bixinayeen iyo ficilkii ay geysteen fahantoodaba fuliyey. Ma isleedahay farqi baa idin dhexeeya idinka iyo jaaliyadda Somaliland ama degan Yurub iyo waqooyiga America? Waxaynu ogsoonahay sanadihii 90-aadkii magaalada Toronto oo kale waxaa laga masaafuriyey tukan la odhan jiray oo isaguna ka mid ahaa dadkii xasuuqay deegaanka Gabiley. Idinka intiina Maraykanka joogtaa ma mudan in indho gaara ku eegtaan dadkii dunuubta noocaa geystay marka loo eego dadkan Yurub jooga, oo Yurub aad moodad in dadku iska bustaha iska huwan yihiin oo aanay aada ula socon?
Haa, runtii waad yar moodaa, waayo Yuruba dad badan baa jooga oo dembi galay. Dadka reer Somalilandna maaha, dee meel walba way joogaan. Marka Tuko oo kale waa nin reer Somaliland, case baa lagu isaga laftiisa lagu sogay. Waxaan filayaa inay imakadana socdo. Waxa weeyaan taasi iyadu casekaasi wax gaar uu furaya, waayo ninka Somaliland haddii heshiiskii layidhi waa la wada saamaxay, macnaheedu waxa weeyaan dibadda nin kastoo Somaliland in lagu ashkatayn karo. Marka iyada anigu in fact aad baan ugu kalsoon ugu jeclahay nin kastoo Somaliland wax ka tirsanaya laftiisu ninka dibadda jooga wuu xukumi karaa. Marka ha ku marmarsoonin Somaliland baa wax xukumaysa. Haddaad doonayso Somaliland dambi loo haysto, nin allaale ninkaas marka dibadda u soo baxo aad dabagal.
Marka waxaad leedahay Somaliland laga saamaxay dibaddaad ku dacweyn kartaa.
Ha, because waxa weeyaan casekan iminka Tukoo kale wuxuu furay aniga aragtidayda nin kastoo Somaliland oo dembi ka gala cid, ama ha sokeeyo ama iminka ahaado, mar walba ahaado, in iminka waayo heshiiskii waxay noqonaysaa Somaliland gudaheeda Ayuunbuu ku soconaya kii 91.
91.
Iminka nin kastoo dibadda joogo dembi leh waa la ashkateyn karaa hadduu dowladda u shaqeeya, haddaan u shaqeyno.
Waata. Dhinaca kale waxaan ku weydiin lahaa kale, idinku kiiskan markii lasoo gabagabeeyey ee ay markaan si kale u dhigo su-aasha, kiiskii imika uu soo gabagaboobay, waxaa jira in lagu xukumay Cali Samatar $21 milyan. Intaynan lacagtaa bixinteeda usoo noqon, idinka laftiinu waxaa idinka ahayd in aydan lacag weydiin ee bal aad kiiska kaga dhamaysaan in la xukumo. Haddii uu qirtana waxaad sheegteen in aad saamaxaysaan. Marka si gaara oo maxkamadda ka baxsan maxkamaddii Maraykan eed kula macaamisheen, marna ma isku daydin inaad arrinta ku dhamaysaan?
Oo idila soo xidhiidhay leeyihiin naga dhima?
As a matter of fact, waxaa la xidhiidhay lawyeradeyda. Lawyeradeyda la xidhiidhay oo markaa ka dalbaday inuu qirto dembigii, si, magaranaysaa, kharashka maxkamadu labadaba u yaraan, labadoodaba khasaaray u ahayd. Wax weeyaan casekan iyagu way jeclaa inay heleen as a lawyer, magaciisaa ku helaya, resumegiisaa kor u qaadmaysaa, laakiin haddana waxay arkayeen hadduu qirto inay dad badan wax badan save garanayso. Marka waxay ku dhahaan qiro wixii, magaranaysaa, aad dembigan inaad samaysay. Marka wuxuu waxa qulan qiran karaa waxa weeyaan in aan dowladda Soomaaliya ay dembi ka gashay dadkii reer waqooyiga la odhan jiray, imka Somaliland la yidhaahdo, soo maad garan? Taana annagaa diidnay markaa.
Isagu marka afkiisa wuxuu sheegtay in dowladdii dembi gashay.
Taa uu qiranaya.
Laakiin dowladdii inuu ka mid ahaana way ku jirtaa meesha.
Wax gaaron, laakiin wuxuu leeyahay aniga wi gaarahoon galay dowladdu baan ka galay, masala amar baan qaadanaya oo kale macnaheedu ayuu u dhigayaa.
Marka amar baan ayaan ku socdo.
Ayay u egtay inuu magaranaysaa.
Waa tahay. Marka marnaba si gaara dadkiisi iyo qoyskiisu lamay soo xidhiidhin oo leeyihiin kiiska naga dhameeya?
Waan maqlay qolooyin aan masali karin Cali Samatar ama aan immediate family ahayn ama aan lawyer ahayn, waayo lawyeriisu kal marna lama socon. Laakiin waxaan jeclay mar inuu Cabdi Casiis qof qaar la soo hadleen reeraha ah, laakiin aan immediate lahayn. Marka maanaan doonayn anagu inaanu toos ula xidhiidhno isaga.
Marka taana ma sharcigaa idinka celinayay?
Ha, waxaa nagula taliyay lawyeradeeda wax alaale wixii aanu qaraar gaadhayno inaan marka hore ka wada tashano.
Aad lawyerada martaan.
Lawyerada marno.
Way san hore u sheegayba, 21 milyan oo dollar baa Maxamed Cali Samatar lagu xukumay. Waxaynu ogsoonay inuu oday gaboobe yahay, haddan lagu sheego xaalada caafimaad oo liita, aqalku ku jiro hadduu ugu bato laga yaabo inuu dhowr milyan noqdo. Lacagta marmaysan iska bixin karayo?
Maya, marka ugu horreysaba anagu mabaanaan filayn lacag ka helno. Horta waxaan waxa waa civil court. Civil courtna waxaa la isku xukumo waa khasaarihii kusoo gaadhay ruuxa, waa lacag. Lacagtu macnaheedu maa inaad haysatay inaad haysan. Haddaad shilin haysan, inaad tahay homeless, lacagtu ma lagu xukumay, waayo jeel ma laha. Waxa jeelkale waa criminal court, kan waa civil court. Criminal court dowladda Maraykanku baa gelin karaysa. Annagu lacag ugamaanaan fadhiinaan, gurigiisa inaanu ku qorayn ba xataa dhici karta. Ta labaad, wuxuu xareeyey bankruptcy, yani wuxuu xareeyey mustalif.
Inuu kacay.
Inuu kacay oo Uu muslif yahay.
Waxba haysan.
Shaari wax qiyaastii shaariyo surwaalkan xiran oo keliya ayaan leeyahay buu leeyahay.
ayaa soo horay
Laakiin taa lafteeda wuu lose gareeyey. Waxaad mooday inay leeyihiin wuxuu u waayay case maxkamadda lafteeda.
Markuu ku dooday
markuu ku dooday inaan waxba haysan. Marka wuxuu leeyahay waxa lagu xukum, waxa la yidhi waa fraud, waxaad sheegaysaa waa been.
Oo musuqmaasuq.
Ma waa been.
Waa been.
Marka beentaasi macnaheedu waxa weeyaan ama waxbuu haystaa ama waxaa la leeyahay waxaanaad sheeganaysaa yari ma jirto, wax kaloo haba yaraatee wax kaloo aad leedahay baa jira. Marka iminka gaaladu waxa weye nimanka lawyers waxay iyagu aaminsan yihiin ninka caseka intaa waday inaanu marnay Inaanu jabnay ee meela waxu yaalaan.
Jeeb badhayn.
Anuuse baashahaan mana kala jeclin lacag haystayeen kale, mana filayna lacag ugumanaanaan talagelin. Anigii Cabdicasiis toona ugumanaan talagelin aanu lacag ka helo, mana filayna aanu lacag ka helino. Laakiin annagu waxaanu doonayno waanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay inuu isaga ninkaas maxkamadda horteeda ka xidhno, ka qirto. Waanu ka qirtay. Sababta keentay inuu ka qirtaan waxa weeye
Waa dacwadda.
Maya, wixii kale oo dhami marmarsiyuu keenay, ilaa xataa wuxuu gaadhay marka qaarkood. Anu mar baan, by the way, gurigiisaan tegey. Hanuun af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdee kelmada aan ku turjumi kara imika waxa weeyaan waxa la yidhaha waxa jira deposition, waa macni waraysi inta maxkamadda ka horeysa labada qoloba la waraysto. Anigana lawyerskiisa ay wareysanay, isagana lawyerkiisa ay wareysanay. Marka anigii Cabdicasiis waxaa waraystay lawyeradiisa, Cali Samatarna kuwaygaa waraystay. Marka Cali Samatar dib buu dhigtay, wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, waa in xafiiska lawyerada ee tagaaba ahayd. Wuxuu yidhi ma tegi karo.
Guriga ku xanuunsanay.
Okay, wuxuu yidhi 10 saacadood oo xidhiidh ahayd in la wareysto. Wuxuu yidhi 10-ka saacadood ma wadi karo. Marka judgeka wuxuu ku yidhi 3 ishaan kuugu qaybinayaa, haddaad ka badsan karta waanu kuu ogolaanaynaa, haddaad xanuunsata markaad doontaan kuu joojinayna. Waxaa kaloo lagaaga qaadaya maaha lawyerskayga meeshiisii, gurigaagaa lagaaga qaadaya. Marka anu maalintii ugu dambeysaan tegey oon gurigiisa tegey, isagoo ma huba u malayn maayo inuu filayay. Dabeete markaan tegey waa arkay, haa, waa oday, waa nin weyn, waa nin dialysis qaata. Waxaa qureen xanuun wejigiisu waxaad moodaa maalintii uu Maxamed Siyaad Barre madaxda ay wada ahaayeen, wejigiisii wax yar oo madow ah ayuunbaa isla ku darsamay, inkastoona live u arag, laakiin sawirihiisaan garanaya.
Sawirada ha.
Waxa kale oo maskaxdiisu waa sharp, wax allaale wax ka dhiman maskaxdiisa waad yaabsan, laakiin caseka siduu u galay ayaa marka horeba qaldanaa. Wax walba dafiraad buu ka bilaabay.
Dafirada.
Markaa looyaradu waxay ku yidhahdeen, ninkan ma rumaysanaya baad moodaa talada looyaradiisa ee wuxuu maqlayaa talada Reer may reerkiisa.
dad kale.
Waayo wuxuu masalan su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "Gaani ma taqaanaa ama may?" buuri.
Gaani ma taqaana bal may?
May, Morgan ma taqaanaa baa la yidhi. May buuri. Nus saacad dabeedna waxaa la yidhi, "Morgan ma taqaanaa?" Wuxuu ma taqaanaa taliyaha ciidankii 26? Wuxuu yidhi, "Ha, waan aqaanaa." Maxaa la yidhaha? Morgan baa la yidhi. Imise taqaanaa? Ilaa intuu xidiglahaa buuri. Waxaa kaloo la weydiiyey markaa case weyn ahayd. Marka waxaan ka wadaa wax walba May diid, waxba cidi kuuma caddayn karto.
Siyaadiyad. Dafiraad marka.
Dafiraad, markhaati lama heli karo. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhegeysiiyey BBC da warkii uu ka Waraysigii BBC da oo af Ingiriisi uu ku hadlayey.
Waraysigii.
Wuxuu ku jawaabay, "Anugu BBC da anugu af Ingiriisi kuma hadli aqaano, dhagahan ka maqlaa. Waxaan ahay ninta Talyaani u badantii, bal Talyaani baan ahay. Afkan adduunyada kula macaamili jira Talyaani buu ahaa. Af Soomaaliga, af Ingiriiskana aad sheegaysana, codkana codkaygii maaha. Af Ingiriiskana haddaan ku hadlayna idinkaa baan idinla hadli lahaa." Marka waxay sameeyeen looyaradeedu, waxay dooneen cajaladii rasmiga ahayd ay BBC da ka heleen. Waxay soo heleen gabadhii interviewga ka qaaday oo gabadh qaaniyaana ah oo sheegtay Taariikhdii, sawirku inuu sawirkiisii yahay, inuu isagu u volunteer gareey inuu interviewga siiyo, inuu hodheelkiisii ka qaaday, ay kaga qaaday, inuu codku codkiisii yahay, inuu af Ingiriisiga ku hadlayay, inaanu wax allaale wax gabasho ah markaa ka lahayn, ood moodo bay tiri weliba inuu ku faanayay.
taariikh. Codkiisa.
Markaanu taa soo helay ayaan anugu qabaa personally, maaha looyaradeeda, waayo markaa waxa weeye markay kabaala dhaceen uu Cali Samatar kayskiisa dhabarka ka jabay. Waa markaa kuwii xataa imanayey maxkamadda horteeda ee ka qaylinayay, kuwii lacagta urinayay, kuwii aaminsanaa Cali Samatar inaanu dambiilahayn, marka iyaga laftoodu, ma garanaysaa, ay dhagaxa hoostiisa galeen.
inuuna dambiilaha ay ka
Markaa ayaan qabaana inay tahay markuu looyarkiisu yahay kuma difaaci karayo, waayo arrintaasi looga difaaci karaa Ma jirto.
ma jirto.
Waa markaa markuu yidhi waan qiranaya kayska.
Marka markii ka soo dhammaatay ee uu 10 sannadood soo jiiday dacwaddii ayuu qirtay.
Intuu qirtay weliba si weyn u qirtay oo qirtay wax walba.
Intii uu qirtay kabacdi idinkuma kulanteen?
Maya.
Saamaxaad koluu idinla yimaado?
Maya, waayo waxa weeye hadduu saamaxad noole waxaan malaya inuu yeeli lahaa. Dee imika wax alaale wuxuu annaga waxaan u qaban karaaba ma jiraan. Hadduu saamaxad iyo haddii, ma garanaysaa, wixii la odhan jiray xeer Soomaaliya, waxay doontaba ha ahaatee, dee waan intaanu kaysku, ma garanaysaa, Heerkaa gaadhin baa la baadhaa.
inaanu heerkan gaadhin.
Laakiin iminka dee wax weeyaan isagu siduu u noolaanaya iyo siduu, ma garanaysaa, isu difaacayo, anigana way naga dhamaatay, difaac kale nooma harin. Laakiin siduu isagu isu difaacayo dambe Ha, keyskii isagu ku dhacay, sida lacag loogu helayo, sidii, ma garanaysaa, Sida uga galgalanayo, dee isaga jirtaa taas.
Kiiskii isagu ku dhacay markaa. isku difaacaya. Marka idinku waxaad sugaysaan un isagu siduu uga dabaasho.
Waa taas, waa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare ku magac dheer. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa in barnaamijkan Madasha Qurbjooga aad ka qayb gasho.
Mahadsantahay.
Waxaana ku rajaynaya adiga iyo bahda kale ee arrintaasi gashay aan leeyahay hambalyo kiiskiinii ood u samirteen muddo 10 sano in ka badan inaad ka gungaandhaan, taasoo nuxurkuna ahaa in aad cadaaladda dalka Maraykanka tijaabo weyn u noqotaan, isla markaana aad furtaanba baab cusub ood u furteen dalka. Waa tahay, barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo intaasi ku eeg oo aanu kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Baashe Cabdi Yuusuf oo ka mid ah labadii xubnood ee hogaaminayay dacwaddii sida weyn loogu soo oogay Genaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ciidamadii dhigyacabka ah ee uu hogaaminayay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lasoo afjaray sanadkii 1991-kii, dacwaddaasi oo socotay muddo ka badan 10 sano. Waxaa noo sharafa in Baashe Cabdi Yuusuf uu nagu soo booqday stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland ee magaalada London. Iyo dhammaantayana barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu leenahay intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ahaato. Intaan dib u kulmi doono ee nabadgelyo.